Mudan Muraad, soo dhawo.
Ah, waan dhowahay, waad mahadsantahay, waan soo daha umalayna.
Soo dhowo. Maya, dhib ma laha.
Laakiin Muraad, farantigaa isku ogeen aan meeshaan ka soo doonnay, saasaan u imaanay.
Muraad, qoftan waa hooyaday.
Iyo adiga qadar la iga dheh. Barasho wanaagsan ku dhihi lahaa. Sidaan dhexyadaan arkay.
Igaarkay kamarba dooqa aan dooranay.
Waaw, kan aad buu u qurux badan yahay. Kama aadan helin aan umalayna Xayaad. Micnaha kuuma qalman ka wada kan.
Maya Muraad, sidaas ha dhihin, aad ayuu qurux badan yahay.
Mudane, maadaama aad dhahday deg deg ha lagu sameeyo, naqshadda adiga noo dirtay xoogaa xataa ma soo dhoweyna, bal noo sheeg.
Ayay waa ku baryaa, sidaan murugada lahaa iisoo fiirin.
Ana hadda tala farhee waaba ka baxeenbo. Xal marka i dhahday farantigaa cel mid kalaan dalbeenaa, murugta markaasaaba ii bilaabtay igaarkee. Ana aadaanba u walwale.
Maxaa keenay walwalka?
Igaarkee, i dhegeysa, xaaladad way sii xumaatay, meel laga soo laabtana ma joogto. Waana ogahay ani adiga in qalbiga lagaa dhaawacay oo weliba si zaa'id kuu holcooyo qalbiga.
Ayay, maxaad rabtaa inaan sameeyo marka?
Igaarkee, waxaa diidana go'aan degdeg inaa qaadid oo weliba dhibka laguu geystay adna dhib lamid aa suubisid. Marka midaas iska dhaaf igaarkee, xaaladda iska deji, anoo abootada ahaan kula waramooyaa.
Ayay, adiga soo ima dhihin gabadhaan iska cafi? Marka hadda maxaa kugu dhacay?
Laakiin waxaan ku dhahay igaarkee.
Calaa kulli xaal, Xayaad aniga waan jeclahay ayeeyo, mana rabo wax kale inay dhacaan. Gabadhan inaan guursada ayaan doonaya. Adigana arrinkaas waa inaad garab igu siisaa. Waad fahantaan malaynaya. Soo bax.
Halow Durug.
Asli, Janis maysaana ii sheeg.
Janis buuxan haya haye.
Ee ninka Cabdikariina xaaladiisa adiga ma ka warqabtaana kaale.
Sabab maxaa ku dhacay ninkaas?
Ee shaqadii ayuu isaga tegay no.
Sidee?
Ee Muraada isagoo xanaaqsan la hadlay, kadibna waa uu xanaaqay, shaqaduu ka tegay.
Ay, aniga dadkan maxaa ku dhacay? Maxaa loo kala tegooyaa? Ani waaba ogaay ka war waxaan inay dhacaya, saas darteeda saaxiibtinimadu dooranay. Saaxiibtinimadan leeyay kala goyn waa ku togaa Durug. Ani adila qalad yariw naga dhex dhicin. Midda kale, dadkan kala fogaashahooda aan qalad kuma lihi, adna kuma lihi. Aan iskaga aamusno dadkan, xaalad kale ma lahane. Dad maa tugtugi karnaa maalin walba, hool la'aan maa neesa Durug.
Qorshe cusub aan ku hayaa, ma samaynaa?
Haa, waa samaynaynaa.
Haye?
Adigu waa ku ogaa ma tukatid mana soontida, halkaa ajir lee ka faa'iidayso, dadka jecel lee isku keen.
Asli, tudadu ha joogta, annaga teenna xaggee ku hilmaanteena ii sheeg.
Yaa teena? Teena maxaa waaye? Maxaa ka wadaa annaga? Ma fahmin. Mid iga dhegayso, adiga qofkaa jeceshaa la jooga, anna qofkaan jeclaa la jooga. Teeda kale, shaqada oo micnaha dadka loo gargaaraya, ani adi wadajiraan qabanayna, wax weyn maa. Macsalaamo. Asli, adigana maxaa samaysa? Doqonaata sheekada meel fiican kuu maraysa, ka war taleefonkaas ka damisa.
Halo, qofka kula hadla waa Marwa Daryaa. Aniga dalabkayga ayaan u baahanahay. Intaa kafeega sii caba waa inaad ii keentaa. Soo dhaqsee ii keen, waan ku sugayaa. Maxaa dhahay soo diritaankii maa idinku adkaadayne? Haha, waa ii imaaday. Mahadsanid.
Waa ku salaam Marwa.
Waa kaa qaaday. Ahoo qabo. Muraad ayaad gacanta ka saaraysaa, qof kale uma dhiibi kartid. Haddaba hadalkay waa ku dhacay Soomaalina, waa kuu sheegaa waana kuu digay.
Waan ku fahmay Marwa.
Haddaba bashqadan aan kuu dhiibaa waxaan kaa rabaa si toos inay guriga aad u geysid. Hay, arrintan dhib maad ku qabtaane?
May Marwo.
Okay.